Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha guuleysta halganku. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan aada uga mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee reer SSC hadiyadda quruxda badan ay ii soo direen. Runtii waxaan ku faraxsanahay inay isoo gaartay, maasha Allah, calankii, maasha Allah, iyo darwiishkii. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh. Waxaan hambalya leeyahay oo aan aada ugu mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed ee isoo gaarsiiyey hadiyaddan jecel ay ii qabaan runtii, iyo inaan xubin ka ahay halgankooda. Marka aadan ugu mahad celiyahay runtii hadiyaddan soo gaartay iyo ka badan iyo ka badan, weliba tan keliya arkaysaana ka badanna waa liisoo soo gaartay. Marka waxaan leeyahay guuleysta. Waxaan rajahaynaa insha Allahu tacaala, maadaama aan anigu aan xubin ka ahay, waxaa jira xog badan oo aan ognahay. Insha Allahu tacaala maalmahan dhow dadka reer SSC waxay maqli doonaan ama Soomaalida wanaagga iyo qiimaha iyo wadaniyiinta oo qiimaha badan hadal ay ku farxaan ayay maqli doonaan maalmahan dhow. Waa dhammaatay xilligii laysku dul noolaan lahaa, xilligii layskor saarnaa la kala bax. Dadku maanta wuxuu taagan yahay, wuxuu maanta dalku marayaa dad wadaniyiin ahoo calanka iyo xornimada iyo diinta iyo dalka difaacaya, iyo kuwo u shaqeeya shisheeye iyo gaalraac u shaqeeya. Dadku waa labadaas. Waxaana guulaysan doonaa kuwa xaqa ku dagaalama ee dalkooda iyo diintooda iyo calankooda jecel ayaa guulaysan doona. Bulshada Soomaaliyeed waxay leedahay taariikh aan la dafiri karin. Waqtigii xornimadoonka, halgankii ugu horreeyey ee dabku u shiday in lala diriro gumaysiga waxaa ugu horreeyey Sayid Axmed Gurey, oo aada ogtihiin ciidamadii Xabashida iyo Boortaqiiska siduu ula diriray, dhulal badanna uu ka xoreeyey, ilamaa uu dhintay sarkaalkii ugu sarreeyey ciidamadii Boortaqiiska ee la odhan jiray Christopher da Gama. Christopher da Gama wuxuu la dhashay Fooska Dagaamihii aad taqiineen ee badmareenka ahaa. Sidaasay qoraysaa taariikhda. Halgankii labaad ee ku xiga wuxuu ahaa kii Daraawiish. Daraawiishi waxay noqotay dadyoogii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika ee iyagoo u dagaalamaya xornimo iyo inay iska kacshaan gumaysiga. Waxay noqotay qowmiyaddii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey ee gobonnimo doon ah ee lagu duqeeyo diyaarad lagu duqeeyo. Ma jirin gobonnimo doon kale ee qaaradda Afrika ku nool ee isagoo u halgamaya taariikhdiisa gobonnimo doon iyo dalka inuu ka saaro gumaysiga isagoo u halgamaya. Waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey qaaradda Afrikada madow aad arkaysaan ee markaas gumaysiga Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Beljimka iyo mataqaana Ingiriiska ay kala qaybsadeen. Marka waxay leeyihiin reer SSC, waxay leeyihiin taariikhdaasay leeyihiin, iyagoo intaan ka yar, ka itaal daran, qoryo badan aan haysanin, waxay ku dagaalamayeen waran iyo dhagax ay ahayd iyo toorey, ayay bulshadaasu gumaysigii Ingiriiska wadda cad marsiiyeen, ilaa markii uu adkaysan waaye lagu garaaco diyaarad oo lagu dumiyo qalcaddii Taleex. Sidaasay taariikhdu qoraysaa. Marka Ardayda iskuulaadkana taasaan baraynaa, waa inaan barnaa taariikhdii ay lahaayeen halgamayaashii Soomaaliyeed. Ma ahan taariikhdu kama bilaabato 91-dii iyo SNM, kama bilaabato taariikhdu iyo Maxamed Kaahina xagga tegay iyo Maxamed Kaahina wuxuu tegey, muxuu ahaa, Etoobiya galay oo kasoo dagaalamayo buuruhu galay. Taasu taariikh maaha, taasu taariikh maahan. Ilmihii waxaas la bari jiray haddaan ka shubaynaa. Haddii shalay ciyaalka lagu shubay, maantaan ka shubaynaa, maanta annaga ka shubayna. Taariikhda dalkooda waa in la baraa. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo kuwa la hal maalo ahna dowlad Soomaaliyeed oo xora oo calan leh ayay u adeegeen gumaysi. Markaase waxay la safteen cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee gumaysigii ummadda Soomaaliyeed ayay la safteen, iyagoo wax yar oo dhaqaale ah dalkoodii iibsaday. Etoobiyaan cadow nahay ayay la safteen. Marka nin dowladdiisii iyo qarankiisii dumiyey iyo dalkiisii dumiyey waa halgamaa iyo waa mujaahid lama dhihi karee, waa mujaahiliin, waa mujaahiliin. Waa niman qarankooda ku soo duulay, shisheeye u adeegay. Taariikhdaas madoobay ku jiraan, buuggaas madoobay ku qoran yihiin. Marka mujaahid lama dhihi kare, waa mujaahiliin weeye kuwaas. Waa kuwii dalkooda iibsaday, diintooda iibsaday. Waxaana ballan ah intii ka shaqaysay Soomaali inay kala go'do iyo intii gumaysi la safatayba in maxkamad lagu soo saari doono khiyaano qaran oo ay galeen. Qaa'imul waddan waa kulligood. Marka waxba yeesan derbiyada madxaabka ku dhufan iyo ku dhufanin, kulli buuggaas waa qoran yahay. Soomaalina waa adkaan doontaa, waana guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waxaa la fiirinayaa sabirkeenna iyo adkaysigeenna iyo sida aan u dulqaadanno, ugu dulqaadanno duruufaha jira ee cadowgu nagu hayo, kuwaasoo cadowgu isugu jira kuwo cadow shisheeyaha oo aan naqaano iyo kuwo diirka nooga eg, afkana Soomaali ah ee nala sheeganaya dhalasho ee cadowgu u shaqeeya. Ina Cumar Geella waxaan leenahay rasaas soo bixi, hub soo dhiib, dabaabada soo dhiib. Waxaa weeye halgan ka bilowday ee Laascaano ka bilowday, shalna aan arkayo Boorame ilaa iyo Seylac iyo Jabuuti wuu sii socon. Ismaaciilow, dabeeshaas caafimaad ee bilaabatay wuu sii socon. Jabuutina joogi maysid haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waad qaxaysaa, waana ka tegaysaa. Taasaa ballan ugu ah. Annaguna soo maaha, waa u dul qaadanaynaa inta laga gaarayo xorriyadda laga gaarayo. Naf badan baa u go-aysa, dhiig baan u daadinaynaa ilaa ay Soomaali ay lugaheeda kaga istaagto oo aan qaqabanno ama soo xirxirno ama dilno kuwii shalay gumaysiga u shaqaynayay nalamida ah ee af Soomaaliga ku hadla ee jirka iyo maqaarka nooga eg. Ismaaciil waxaan leeyahay, haddaad wax heshiisiinaysid oo aada nabadgelyo aad ka shaqaynaysid, Kililka Shanaad iyo dhulka Soomaalida mataqaanaa Etoobiya ay degto waa kuwaasaa beelihii Canfar iyo Ciise isku dilayaan. Waxa kuwaasa u baahan in la heshiisiyo oo aada dhex gashid. Canfar iyo Ciise labada waxay degaan Jabuuti. Ka shaqeeya maslaxad, la heshiiya mucaaradka kugu kacsana doorashooyinkaaga diida iyo kuwii shalay iyo dorhad aada xiraysa. Soomaali ayagaa iska kaa xiga, annagaa deegaan iyo dhul wada leh. Ujeeddadaad u socotidna annagu waa ognaho, waa naqaan, 100 jeeraan sheegno ku adinay. Talada Soomaaliyeed Soomaali bay u taallaa. Reer SSC-na qof ay hoos tagaan ma jirto, waa dad madaxa bannaan, deegaankoodii iyo dhulkoodii u dagaalamaya. Cidna duulaan kuma ahan, cidna uma socdaan, dhul aysan lahaynna uma socdaan.
Xuduudkooda iyo xadkooda iyo deegaankooda iyo tuuladooda iyo degmadooda ayay rabaan inay xornimo u helaan. Markii ay waayeen nabad, waayeen deganaansho, waayeen xorriyad, waayeen ee kufsiga, dilka, dhaca, boobka lagu hayo, bulshadu way kacaysaa. Waxaan ogsoonnahay oo aan ogsoonnahay weliba dadkooda ganacsatada ah ee gobollada mataqaana u safra ee ganacsiga ka shaqeeya, markii la ogaado alaabta tan inay dhul SSC ka timaada, waxaa la saaraa canshuur badana la saaraa. Markii la yidhaahdo baabuurtan waxay ka soo gashay ama waxaanu ganacsigan wuxuu ka yimid reer SSC, waxaan ogsoonahay in la saaro canshuur ka badan canshuurta laga qaado Gabiley iyo mataqaanaa muxuu ahaa Berbere iyo Hargeysa laga qaado ka badan laga qaadaa. Taasina waxay tusinaysaa inay tahay midab kala sooc in muddo ahay uu dul qaadanaya midab kala soocaas lagu hayo, oo kuwa aan damiirka lahaynoo dowladda ugu jira ay xataa ka hadli waayeen taas. Warhee, maxay tahay dadkeena canshuurta gaarka la saaray kuwaan intaas looga qaadaa? Xataa waa fikir waaye. Waxaa soo idin annaga buugay nagu istaa buug. Bulshada reer SSC waxaan leenahay soo xasuusta arrintaas iyada ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan necebahay waxyaabaha gobolaysiga la yidhaahdo iyo isteedyada, ma jecli. Anigu waxaan jecelahay qadiyaddeedu waa Soomaali iyo jamhuuriyadda Soomaaliyeed in la helo. Laakiin maanta kan inaan xirto waa ku qasbanahay, sababto ay tahay waxaan arkaa in la dulmay, laga gardaran yahay, la dhibaateeyey ayaan ogahay. Waa bulshada keliya ee gumaysigii kadib ilaa maanta calankaas loo dilayo, ayagoo ximbaarsan calankaas hugsan loo dilayo, iyadoo aan ku jirno qarnigii 21aad, 2023-kii. Waa ayo qabiilka keliya maanta Soomaali ah ee calanka inta soo qaato loo dilayo? Waa kuma ama loo diidan yahay? Waa bulshada reer SSC. Sidaasaan ku jecelahay oo aan ku taageersanahay oo aan ku garab joogaa una taageersanahay, u qaadanayo astaantoodii, u qaadanayo, ku libisanayo weliba oon ku xaragoonayo, waa ballan. Laakiin maamul goboleed kale, ama ha ahaado Galmudug ama Puntland ha ahaato ama Koonfur Galbeed ha ahaato ama Jubbaland ha ahaatee, maamul kale xataa ma soo qoro magaciisa, astaantiisana ma qaato. Laakiin kan waa asalkii, waa asalkii, waa bulshada keliya maanta loo dilayo mataqaana magaca Soomaalinimo loo dilayo. Marka sidaasaan ku taageersanahay, ku garab joogaa, waa la dhimanaynaa, jihaadkan dhinac kaga jirnaa, dhiiggaan u bixinaynaa, xoolaan ku bixinaynaa, codaan ku bixinaynaa, adinaan ku bixinaynaa, dhan walboo ay nagu qabato ayaan la garab joognaa. Maalmahan soo socda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, bulshada reer SSC iyo shacabka Soomaaliyeedba waxaan sugaynaa dhawaaq lagu farxo ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Xog ogaal baan u ahay, mana rabo xogta intay ka soo baxayso inaan halkaa ka sheego, laakiin wax lagu farxo oo ay dadku u riyaaqaan ayaan sugaynaa insha Allahu tacaala berri iyo berri dambe, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Taa ha la ogsoonaado. Niyaddu waa 100%, niyaddu waa 100%. Taa ha la ogaado. Qof walboo Soomaali ah oo damiir leh na waxaa laga rabaa inuu halgankan garab istaago. Kan waa xalaal, halgankan waa halgan xalaal wey, waa xalaal, waa cibaadaysi rasmiya wey. Marka kan qof walboo Soomaaliya ha garab istaagta halgankan isaga ah. Waxaan u caddeynaynaa dadka kale ee deriska oo la degan reer SSC, xuduud aysan lahayn tegi maayaan.
Hal taako oo xuduud islaameed uma socdaan. Waxay ku egyihiin xuduudahooda iyo dhulkooda. Soomaalina meel kastay degtaa, qof kastana xuduud iyo xaday leedahay. Dadkaasu ha la nabadgeliyo, ha loo nabadgeliyo xuduudahooda iyo deegaankooda. Maamul ha u samaystaan, ha ismaamulaan, canshuur ha iska qaadaan, nabadgelyada ha sugaan, waxbarashadii, caafimaadkii iyo jidadkii iyo waddooyinkii iyo amnigii ha soo celiyaan, iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimo. Uma socdaan taako dhul kaloo islaameed, uma socdaan. Taas annagaa ka dambeena, annagaa caawa maanta afkooda ku hadlayna. Reer SSC dhulkooday ku egyihiin. Kuwa la jooga ee ciidanka ku dul haayana waa gardaran yihiin. Gardarra ma fiicna. War qolo kastoo deegaankiina taga. Nimanka waqooyi galbeed laga keenay waxaan leenahay guryihiina ku laabta. Kaasa idinkaga baahan amni aad sugtaan, ku ekaada kaas. Warkiioo cad kaas waayo. Halgankaana dib loogu noqon maayo, lagama yaabo in loogu noqdo, waayo waxaa abaal loogu dhigayaa kuwii ku shahiiday, wiilashii lagu dilay, gabadhii yareeda quruxda badneedoo lugta looga gooyey. Waxay maanta ku caafimaadi karaan iyagoo shalay waxay ku dhaawacmeen, waxa ay xubnahooda qaaliga ku waayeen. Gabar yar oo 15 jir ah oo aan guur gaarin maanta lixaadkeedii ku weysay oo lugteedii la gooyey. Shuhado dhallinyaro ah shahiiday dhintay. Waxay maanta looga caafimaadi karaa gabadhaas miskiinta ah ee xibinteeda ku weysana ay ku caafimaadi kartaa waa iyadoo la helo guushii ay ku weysay halgankaas ay ku weysay xibinteeda ku weysay. Waa in laga meel dhaliyaa oo la gaaraa guushii la gaaraa iyo waxa ay shalay hegsanaysa. Marka inta laga gaarayo guushaas halgankaa waa soconaya, taasa la ogaado. Soomaali waa mid. Dalka iyo diinta Allah noo barakeeyo, shayaadiinta kusoo duula Allah naga qabto. Musiibadaas 200oo fuusta ah ee hadba dhinac u dilandileysa, naagta la yidhaahdo Qatraxayd u dilandileysa, maalin koonfur u dilandileysa, maalin waqooyi u dilandileysa, na Allah naga qabto. Dhibaato kale oo aan Soomaali haddaan nahay dhibka iyo cudurka iyo musiibada aan leenahay, dadkeena isku diray, isku diri jiray, qabiil qabiil isugu diray, fidnada ka shaqeeyey, shabaab iyo argaxiso keenay, nagu maalgelsha, dhaqaale ku bixiya, waa ina Cumar Geelle. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku faraxsanahay maanta inay 80% ay ogaadeen oo ay fahmeen cudurkii nahay. 32dii sanoo dowlad la-aanta ahayd, war xaggeen laga haayaa, war dhibaatadan maxay tahay dhehayne, cudurka waa kaasa ahay. Ninkaas bararay ee mataqaanaa muxuu ahaa maantana dheebarka u xiran yahay ee u jeedaanood arkaysaan Soomaaliya oo aada dhaqankiisa ka arkaysaan oo aad arkaysaan maanta Ismaaciil noo gamba maaye. Qof walba Soomaaliya waad ogaatay Ismaaciil, waa la ogaaday. Allah naga qabto. Ina xaydna waxaan leeyahay, ina adeer, Soomaali sida Ismaaciil Cumar Geeloo kale maaha, hanagu soo lugoyn. Ina adeer, gabar baa tahay, waa ku xushmeynaynaa, ku caayi mayno oo cayn lagama mudnid. Gabar Soomaaliyeeda tahay, waana ceeb inaan kuu gafo, laakiin ha isku kihin Ismaaciilkaad meel dhigatay iyo dadka Soomaaliyeed. Taas mid kuu suurtagelaysa ma aha, mid kuu suurtagelaysa ma aha. Kuwa aada xukuntaan ee aada ilbaxa u tihiin, boqolaal ka ilbaxsan oo adiga iyo Ismaaciil inta qaada suuqa geeya soo gadan karaa jooga. Laakiin waa nasiib darro kuwo doqonna ah inaad laga hesheen maanta. Abaayo, abaayo Qatroy, yombay yombay, haye oday Ismaaciil ka warrane, abaayo, waa yeelaynaa, waa yeelaynaa, adaa noo taliys ombaay Qatroy aada hesheen. Markaa isku keena kuwaasaad haysataane.
Kuwa ka daranaa jooga oo weligood gacan gelayn, raba inay adiga kuu tirsaan. Adiga Ismaaciil, inaan idiin talino ayaan anigu rabnaa, laakiin doqon doqon ayaad hesheen, doqontiina ku baashaala inta layska soo gaarayo. Taas ogaada, isaga baashaala, abbaaya qaadroy ku raaxaysa codkaas inta duubitaan ku raaxaysa. Bal eeg wuxuu ku hadlaya, waa Xasan Sheekha. Bal arka, ya waa ninkii lahaa Soomaaliya madaxweyne ka yahay. Bal eeg suu i baryayo. Ahay, kuwaas ku baashaala, ku cayaara, hadba xagga xagga urida. Ma garateen? Dalkii Imaaraadka siiya, baddii 120 markab oo jariifa geliya, lacagtaas la daldasha, la qeybsada. Maantana mushaarka shaqaalaha lama bixin iyo kii ciidanka, halkaasay joogtaa. Jaadkii haddii shirkad loo furtay ee layidhi jeebkiiga gelaysaa. Dalkii haddii Imaarad laga gatay, heshiisyo World Bankiga iyo mataqaanaa muxuu ahaa, Bankiga Horumarinta Africa iyo lala aysan ogeyn la galay, Jines lala galay, niman ganacsataaho qaraabanimo iyo inadeernimo lagu siiyey, baddii 120 markab lagu soo fasaxay ee layidhaha gurta, lacagtana jeebka laygu shubo. Wallaahi dhaqaalihiina waa istaaga. World Bankiga iyo IMF waxay bixis waa joojiyeen ilaa bisha maanta 4 maraysa, 5 maraysa February inaan shaqaaluhu mushaar qaadan, ciidankana qaadan. Maalinba waxbaa go-aya, maalinba waxbaa go-aya. Halkii dowladdii Farmaajo 25-ka bisha ay bilaabi jirtay mushaarka shaqaalaha, ilaa hadda lama hayo. Dalkii anyaxaasaa ku dhacay. Waxaan dhihi jirnay markaan yaryareen cayaar waxaa jirtay aan dhihi jirnay, muxuu ahaa, kala boobooba baal ii reeba. Marka kala boobooba yaa socota, kala boobooba, dad qamaam ah oo gaajaysan oon abaartu ka fuqayn, gaajad maaragtay daran soo maray oo aan dhargeyn yaa dalkii sida aboorkii u jaqaaya. Ismaaciilna waa ninkaa artoo dhergi maya, asigii naagtiis ma dhergaan. Ma garatay? Sidaas yaa loo fooraraa. Marka dhaqaalo dal iyo ciidan iyo horumar iyo magac iyo maskab iyo dhaqaalo la xareeyo iyo dal lagu dadaalo iyo iskuul dhisay, jaamacad la dhisiyo, waddan la dhiso ma jirtay. Hala ogaado. Maxaa la qaban? Wixii loogu talagalaba dalka iyo dakhligii soo galaya saasaa loo boobayaa. Haddeertaanna qadraxeeda kusoo darsoonto, ayaduna boorso dheer wadata, iyadii caruurteedii iyo gabdhaheedii iyo Ivory Coastigii iyo Gaaneeskii ay wateen yaa hadda dalkeena wax ka dhuuqaya sheerka ah. Bal ka warrama Soomaaliya, kuwaasna waa joogaan, yabay umbay umbay qadraxeedi way ku hayaan, kuwaasna waa loo joogaan. Allah Allah, yaa dabaada naga qabta, alla waxaan xoolaha yaa naga qabta, magaceena iyo masabkeena ku cayaareen. War faatixada umara kulligood in Ilaahay naga qabto, faatixada loo maro kuwa in Ilaahay hoog iyo ba' ku rido oo balaayo ku dhacdo oo Ilaahay naga dhex saaro, faatixada ha loo maro Soomaaliya. Haddaan muslim xalaala nahay, muslim xalaal haddaan nahay, in Qadra iyo Fuusta Weyne, Ismaaciil Calol Geelle iyo Xasan Dabaal iyo kuwa biliqadaa ku xigee gaajaysan inuu Ilaahay naga qabto anyaxa ooman, faatixada umara oo Ilaahay naga dhex saaro. Haddaan muslim xalaal nahay, islaan xalaal haddaan nahay, annaga dalkeena iyo diinteenna iyo calankeena rabnaa iyo Soomaaliya noqoto dowlad la tartanta dalalka mataqaanaa adduweynaha ka jira oo aan dhaafno Afrika, dhaafno sida aan shalay ahaan jirnay noqonno, inaan noqonaan rabnaa haddii Ilahay raali ka dhigo. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. SSC ha guulaysato, halgankaas xaqaa ha waaro, cadowgooduna Allah jebiyo. Habeen iyo maalin waxaan nahay SSC nahay, saa hala ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin hala sheergareeyo, meel kasta laga tuuro. Ismaaciil gurigiisa ha galo, Xasan Dabaal gurigiisa ha galo, Xasan Xoolo iyo Xasan Dabaal intaasaa la yidhahdaa. Waagi hore waxaan dhihi jirnay Xasan Gacan Taagtay, hadda waa Xoolo iyo Dabaal. Ahay, saa la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Door wanaagsan.